Cajaayib ahay ninkii hooyadii dilay ee la daawanaya, miyaan cajaayib ahay? Maxaa yaalla? Dad miyir qaba ma u egnay markaa? Ha iska caadi caadi bay noqotay iminka. Inantaa yar dib oo daba loo soo qaadi maayo, kuwii dhalay baa xoogaa loo dhiibayaa, finish. Adaabay ku taallaa, ada iska eedaamay, waad iska hadashay, yaad u hadashay buu kuley. Waxaasay haddaba dadku jecel yihiin wanaag, waayo Coldoon lama qabsadeen dee oo masaakiin caawinaya lama xidheen. Jaamac Muuse Jaamacna magaalada ma wareegaalisteen. Ka warrama marka halkaasay maraysaa baashu, halkaasay maraysaa.
Asalaamu calaykum Suldaan Dubad Qaal, waa ku salaamay adig iyo golaha.
Aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Meel wanaagsan bay horta maanta ka degaysaa. Haddii aan bal dabaylahan iyo howlahan maanta ku soo kordhay saaxadda siyaasadda iyo iska daba wareegga Soomaalida bal xoogaa yar in laba arrimood aan ka idhaahdo. Suldaanow, mid waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Xamse oo meeshii Laascaanood yimi iyo meel Laascaanood sida ay de waxay u goynayso imaatinkiisaas, iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa iyaguna sida ay u arkaan iyo waxa ay iyadana dhibaato ku keeni karto, iyo Muqdisho siday iyadana uga soo baxaysaa arrintaasi oo ay ma waxbay yeelaysaa mise waxbay taaqaysaa. Horta imaanshihiisa Xasan, ninka la yidhahdo Xamse waxa weeyaan, Xamse ma imanayo. Xamse waxa weeyaan waa Xasan iyo ninka la yidhaahdo iyo Xasan iyo Xamse waa nin iyo harkii weeyaan. Marka harkii muxuu ahaa Xasan baa wuxuu yimi meesha la yidhahdo Laascaanood. Wuxuuna doonayaa Xasan isagu maadaama ay meelo badan kusoo xidhmeen oo meella waxba u dhaqaajin waayey oo muxuu ahaa gobolladii kale ee muxuu ahaa dee federaalka ka mid ahaa laba uu kusoo hareen ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle soo hareen iyo Galmudug, saddexdaas soo hareen, laba kalena ay dee ay calaaqaadkoodu aada u xumaaday. Ninkaa Xasanahi markii ay waxaa fulow guulu kuu dhaweydaa kaasa dheere abaa yidhi, maalin bay u muuqatay inuu hadduu doonayo inuu reer Laascaanood ama wax ku taro midnimada ama uu ka shaqeeyo ama reer Laascaanood uu wax u qabto. Maalintii madaafiicdu ku dhacayeen, la duqaynayay 8da bilood, ayuu maalintaasu iban iska daa wax kale uu hadal wanaagsan uu quuri waayo. Waa la weydiiyey, waxa la waad aragtaa Xasanow, madaafiic baan dadkii ku dhacaysa, gabdhihii yareer, carruurtii yareereed oo calankii Soomaaliya la cararaya baa dhashiika carruurtii qaadanaysa ay ku dhacaysa. Wuxuu yidhi markaan arkay, buu yidhi, gabdho yar oo muxuu ahaa calankii Soomaaliya la ordaysa, waan waxba waan maxaa buu yidhi. So waxaa ii muuqata buu yidhi in waqooyi oo mid ah inaanu ay yimaadaan oo waqooyi aan la faragelin oo aan dadka muxuu ahaay mid noogu yimaadaan. Haddaad madaxweynihii waddanka tahay, ninka kala goynaya waddankii aad leedahay Soomaalidan doonaya, ninka kala goynta raba iyo ninka doonaya inay Soomaaliya wada jirto, dee waxaad raacaysaa haddaad Soomaalinimo doonaysid ka doonaya in Soomaaliya isku soo noqoto. Maalintaa xilligaas Xasan wuxuu qaatay, wuxuu raacay dhinacii duqaynta ayuu la saftay, ma uu cambaarayn, Mar walba wuxuu lahaa heshiiya idinku, iyagoo dadkii la duqeynayo, 250,000 oo qof ay magaalada ka qaxeen oo dadka la duqeynayo 8 bilood socotay, buu leeyahay nimankaa idin duqeynaya la heshiiyo, isu dhiiba. Xasan halkaasuu iska taagay maalintaasay u ekayd inuu yidhaahdo ma dhici karto. Wax kasta uu ku joojin karana awood buu leeyahay. Qaramada Midoobay aan markii loo gudbiyey arrimahan wuxuu dhigay faylkoodii xagga hoosuu dhigay Xasan, oo wuxuu la socday Hargeysa ayuu la socday xilligaas Xasan.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad.
De waktigu way isbedelaa, waktigu waa isbedelay, Suldaanow. Markuu waktigii isbedelay waxaa dhacday inay meelo badan kusoo oodmeen. Wuxuu markaa fikradiisii waxay noqotay inuu reer Laascaanood uu isa muxuu ahaa isu oohiyo oo muxuu ahaa ilmadii iyo xaaska isaga keeno oo yidhaahdo idinkaan idinla socdaayo, oo uu soo diro ninkii ahaa muxuu ahaa harkiisii oo lagu qiimeynayo inuu yahay nin Daarooda, inuu yahay nin ku matala 4.5-ka waxa la sheego nimanka Daarood ku matala. Haddii ay wixiisu genuine ka yihiin oo run ay ka yihiin, Xasan isagaa madaxweynihii waddanka, isagaa meeshan maamula, isagaa u shidan tahay.
Aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawaada, Jimca mubaarak baan idin leeyahay.
Dee ku magacaaban ninka ku magacaabani inuu iskeeno oo yidhaahdo raaligelin bixiyo, xilligaa maalintii wixii dhacayna shayrkiina ma aan raacine, waxaan raacay qoladaasaan raacay, haddeerna waxaan ka shaqaynaya. Dee ma waxa la yidhi nasiib lama le. Nin baa la yidhi, war hebelow, niman qaaraan urinaya la yidhi, war hebelow, qaaraankaa waxay naga dhiman $100 bay naga dhiman, hebel baynu ka qaadaynaa.
Ummadda leeyahay.
War nasiib lama lahaa buu yidhi. Marka Xasan nin nasiib ule inuu Soomaali iyo unitigeeda iyo waxaa ka shaqeeya maaha. Ninkanina waxa weeyaan waa nin habkiisii uu iska soo diray oo meel uu ka baxa ayuu waayey. Reer Laascaanood maxay u goynaysaa arrinta imaatinkiisa? Reer Laascaanood waxay waa u goynaysaa, waxbay u goynaysaayo waxa weeyaan waa miisaankii ayaa xoogaa xaggan usoo yaro durkayo la odhanayaa meeshani waxa weeyaan waxay ka mid tahay muxuu ahaa dowladda Soomaaliya ka mid tahay, prime ministerkii baa tegey.
Aad baan idin salaamayaa asxaabta meeshan aan la wareegay.
Sidaa intaas ayay u goyn kartaa la oran karaa muxuu ahaa meeshan kama taliyaan xukuumadda Hargeysa ka dhisan iyo Ciro kama taliyaan, mana tegi karayaan. Se waxaa tegi kara prime ministerka, wuu tegi karaya. Taas ayaa waxay miisaankii xaggooda usoo jejeerinaysaa. Taasi reer Laascaanood faa'iidadaas ayay ka helayaan. Hase yeeshee waxa weeyaan imaatinkaagaasi ma xoogaynaysaayo dowladdan Xamar ka jirtaa wixii ay dadkani xaq u lahaayeen oo ah difaacooda iyo wixii dowladdan lagu dhisi lahaa, gobolkan lagu dhisi lahaa ee laguba muxuu ay u baahnaayeen ma ka helayaan?
Laascaanood maaha magaalo la degan yahay.
Ciidamada Soomaaliya ee la dhisayo, meel walba laga dhisayo ee la qorayo, ma la keeni karaa in dadka degan gobolka Sool degan in la yidhaahdo waxaa laga samaynayaa xero ay leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya leeyahay, oo dadkii deganaa reer Sool inta la qalabeeyo oo hub loo keeno oo training loo sameeyo oo la yidhaahdo difaaca midnimada Soomaaliyeed la yidhaahdo oo mushahaarka laga siiyo Xamar, ma samayn karaan ninka la yidhahdo Xasan? U malayn maayo, u malayn maayo. Ma dhacayso inuu taa sameeyo. Geesinimada intuu ku dhaco yidhaahdo waxaan rabaa anigu midnimada Soomaaliyeed baan ku dagaalamayaa, kala goyntana halkaasaan isbaaro u dhiganaynaa, mana soconayso, horena waa nugu socona, ciidamada xoogga dalka ayaa ilaalinaya gobolka, ma oranayo. Marka midaasi Xasan waxa weeyaan waad maqli jiray nin baa la yidhi inta la murqaamay ninaan qaad cunin baa qaadka waa la qayilaayo kaalayo, niman baa la qayilsiiyo, markii la murqaamo qaadkii uu ku wareeray inta lagu shiday girgiro muxuuha lagu shiday oo fuuq lagu riday oo qiiq iyo wixii iyo sigaarkii la cabayo wixii. Markaasi wareer hebel waxay murqaan ku sheegaan, naf meel ay ka baxda weydeen ay murqaan ku sheegaan. Marka waxa weeyaan Xasan meel uu ka baxo ayuu ku leeyahay meesha la yidhaahdo ayuu doonaya, nabi siyaasadeed ayuu ka raadinaya. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan cod iyo hal qof iyo cod ya inaan ka fuliyo meesha la yidhaahdo Laascaanood ayaan doonaya.
Ilaaha naga, Ilaahay oo naga Ilaahay baan u wakiilanay. Ilaahayow, wax lagaa barya lagaama waaye. Ninkaa sharka wada Laascaanood yaan imanin.
Marka waxaas wax shaqaynaya maaha.
Ilaahayow, Laascaanood yaan imanin. Ilaahayow, hadal baa naga tegey.
Gobol ka mid ah ayay Soomaaliya ayaan odhanaya gobolkaasaa aan layga soo.
Ilaahayow, shirkii waa culimadu waa hadashay, siyaasiyiintu waa hadashay,
Soomaaliya waa dhul weyn. Hadeer waxaad eegtaa meesha la yidhahdo Puntland, haddaad ka soo qaadid meesha la yidhaahdo Gaalkacyo ilaa Caluula, almost waa 1000 kilomitr weeyaan.
Waa beenaale. Laascaanood ku wanaajiyey. Teebahay Laascaanood Awdalba aan biqi lagu soo qoran.
1000 kilomitir bay jirtaa.
Yaana waxaan ku uri gobolka
Haddii laga bilaabo muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Gaalkacyo ilaa meesha la yidhaahdo Kismaayo, 1200 inay noqonaysaa, 1100 iyo xoogaa kilomitir bay noqonaysaa.
leeyahay
Marka koonfurta la gooyo intaas nuskeedu waa Puntland weeyaan, haddii loo eego dhul ahaan, dad ahaan. Marka intaasoo dhan oo horta Puntland lagama ma tegi karaan Xasan iyo ninka la yidhaahdo
I am in a unique position in this.
Halka Xasan oo u dhashay muxuu ahaa Jubbaland ka soo jeeda, Jubbaland ma tegi karo ya. Marka Xasan maxay Laascaanood u goyn kartaa? Laascaanood qiyaasteena gobolka Sool waynu naqaanaa, qiyaastiisa inta uu leeyahay waynu naqaanaa. Waxa weeyaan populationka ku nool waynu garan karaa. Waxay ahayd hadduu doonayo inuu Soomaali iyo midnimadeeda ka shaqaynayo inuu goboladaas aanu ula heshiiyo, gobolkanna uu si rasmiya intuu u yimaado yidhaahdo waxaan doonayaa inay Soomaali ciidamadii Soomaaliya halka laga qoro, wasaaradihii Soomaaliya la keeno, unitigii laga shaqeeyo, negotiation. Waxa weeye bargaining baad samayn karaysa. Haddii laas gobolka Sool lala dowladdu ay la wareegto, saddexda degmo kale ee ku yaalla gobolka Sool ee Hartigu degaan ay sidaasoo kale ka sameeyaan, bargaining chip bay haystaan dowladdu haysan lahayd oo markayda waqooyiganaad sheegaysaad goosanaysaan qoladiina goosashada doonaysaan.
Baabuurta waaweyn ayaa gobolka
Dee waxa weeye lix degmo oo ku taalla waqooyi kamaba talisaan, gacanna kuma haystaan.
8 Jira magaalada.
Ma garat? Xasan waxa weeye naaxinta weligiiba wuxuu ahaa dadka siyaasiyiinta koonfurta jooga ee Hawiye waxay ahaayeen ragga weligoodba naaxiya in goonigoosadku uu xoogaysto bay ahayd. Waxa weeyaan haddaad eegtid meesha la yidhaahdo dekeda Berbera, maalintii loo saxeexayo DP World, ninka saxeexa Xasan buu ahaa.
Laascaanood maaha magaalada.
Xasan waxaa la siiyey xaqalqalin baa la siiyey. Haddii uu ahaan lahaa nin Soomaalinimada iyo doonayo midnimada doonayo, markay qolada Hargeysa ula yimaadeen yidhahdeen waxaanu rabnaa inaad arrinta naga caawiso, xaqalqalinkaaga qaado oo noo saxaax, wuxuu ahaa arrin uu ku gorgortami karayo, odhan lahaa haddaad doonaysaan inaan idiin saxeexo, ka soo noqda mowqifkiinii goosashada. Waxay noqon lahayd miisaan weyn bay noqon lahayd. Saxeexaas uu bixiyey ayuu lagu helay inay DP World ay timaado. Ma iman karteen DP World, mana sababta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka mas-uula cirka iyo dhulka Soomaaliya.
Yaan laydinka dhaadhicin beenta. Kusoo dhigayna.
Marka Xasan waxa weeyaan waa dadkii ka shaqeeyey in la naaxiyo goonigoosadka.
Bal sii
Wuxuu kaloo ka shaqeeyey, waxaan xusuustaa Cali Khaliif oo jooga, wuxuu ka qayb galay caleemasaarkii Galmudug ayuu ka qayb galay lagu sameynayay muxuu ahaa Dhuusamareeb.
Waxaan Ilaahay igu ogyahay
Maalintii Xasanna wuu joogay. Xasan wuu ka hadlay. Markuu ka hadlay wuxuu yidhi waan ku faraxsanahay inaanu sameyno dowlad goboleedka Galmudug. Dowlad goboleedadii waxaa nooga hadhay keliya Hirshabeelle ayaa nooga hadhay oo aanu rabnaa samayn doono dhowaan. Ninka Cali Khaliifna wuxuu rajeynayay xilligaas in SSC Khaatumo in la sameeyo iyana dowlad goboleed looga dhigo. Wuxuuna ku xidhnaa Muqdisho ku xidhnaa oo wax la wadwaday qaar ka mida dadka koonfurta weliba Hawiyaha wax la waday.
Salaamu calaykum.
Shirkaas Xasan markuu khudbadiisa dhamaystay, mikrofoonkii waxaa la siiyey Cali Khaliif.
Sarkaalka la yidhaaho
Cali Khaliif wuxuu yidhi weligay horta maan moodi jirin buu waxaan moodi jiray in gooni goosadka goosashada laga wado meesha la yidhaahdo Hargeysa. Hase yeeshe caawa waxaa ii caddaatay in meesha kala goynta wadanka laga wadaa inay tahay Muqdisho iyo madaxdoodu inay ka wadaan. Ya Cali halkaa wuxuu ka cadeeyey inuu dee Xasan yahay ninka doonaya naaxinaya oo kala goynta ka shaqaynaya. Cali markaa waxaa u caddaatay inaan koonfur laga rabin oo la doonayn in Soomaaliya isku soo noqoto. Cali taasi iyo waxay koostaba ha noqoto, Cali waa markii dambe waa ka la sameeyey muxuu ahaa inuu Siinaayo la hadlo oo uu qoladii Dhulbahanta yidhaahdo waxaanu doonaynaa inaynu ka mid noqono meesha la yidhahdo Somaliland. Marka Xasan iyo nimankan jooga koonfur jooga wax ay daacad u yihiin Soomaaliya iyo midnimadeeda ma dhici karto. Siyaasi kasta oo u dhashay beesha Hawiye lagama yaabo inuu wax ku saabsan midnimada Soomaaliyeed inuu naaxiyo. Marka taasina waa wax waad eegi kartaa nin walba oo ka mid ah, haddaad nin walba haddaynu qof qof u soo qaadno, raggaasi waa rag ku milmay siyaasadda Somaliland, ay la shaqayn jireen, Hargeysay ku noolaayeen. Xasan Hargeysuu ku noolaa, Ninka la yidhaahdo Khayre Hargeysuu ku noolaa, ninka la yidhaahdo Cabdikariim Guuleed Hargeysuu ku noolaa. Siyaasiyiinta koonfurta oo dhani waxay ahayn dad aad iyo aad iyo aad ugu dhex jira siyaasadda ka jirta Hargeysa, lana aaminsan ay aaminsan yihiin qaar fara badina in Soomaaliya laba qaybood laga dhigo, koonfur iyo waqooyi, siyaasaddaas inay wadaan. Markaa Suldaanow, ninka inaatinkiisu waxa weeyaan anigu waxaan u arkaa inay tahay naf meel ay ka baxda weyday inay tahay. Hase yeeshee waxay keliya oo Dhulbahanto faa'iido ugu leedahay inay noqon karto muddo wax laga muxuu ahaa dib u celinaysa bahasha la yidhaahdo goonigoosodkii ayay u noqonaysaa gidaar, muxuu ahaa, gidaar bay u noqonaysaa layskaga difaaco, sababtoo ah waxaa qayb ka qaadatay berigii Somali 1990kii lagu dhawaaqay Somaliland, 98kiina waxaa lagu dhawaaqay meesha la yidhaahdo Puntland. Puntland ku dhawaaqeedii oo harti oo dhan laysu keenay oo laga Puntland la sameeyey, xawaarihii ay ku socotay Somaliland isbaaro waxa u noqotay oo joojisay oo u noqotay speed bump muddo haysay waxay ahayd tii Puntland bay ahayd. Tanna intay hayn doonto ma garan karo. Marka Xasan iyo Xasan waxa u harayna waa hal sanadood weeyaan. So muddo xagga international communityga iyo sawirka guud waxay noqonaysaa muxuu ahaa dhagxaan la hor dhigay muxuu ahaa qolyaha maaragtay goonigoosiga doonaya. Marka Suldaano, anigu intaas xaggan intaas aanu kusoo gabagabeynaya. Maqlaysa, Suldaan?
Ah, jasaakallah khayr adeer.
Waxa weeye intaasaan kusoo gabagabeynaya. Ninka la yidhaahdo Xamsana waxa weeyaan Xamse waa waxaan u arkaa Xasan waxa weeyaan sida kugu sheego waa harkiisii weeyaan. Hashana marka la maalayo waxa weeyaan oo ay neefku ka dhinto oo maqaarka lagu waxa laga la rabo, maqaarkaasuu doonaya inuu soo marmariyo meelaha oo Dhulbahante yidhaahdo, "Dhulbahanto waan idinla jiraa." Jiridiisuna Xasana Xasan marka warka uu hadeer kugula hadlo berri halkii ka heli maysid. Xasan waa nin marba dabin u guura, marba meel u guura, waynu naqaanaa. Dhulkiisii waxba ka qaban waayey, degaankiisii waxba ka qaban waayey. Waa nin aan doonaya inay Soomaaliya israacdana ma doonayo. Waa nin ka shaqaynaya dhibaatada Soomaaliya. Xamsana good luck, wuu yimi, waa la soo dhaweeyey, tolkiisi wuu yimi. Hase yeeshee wax miisaana uu ku leeyahay Muqdisho oo uu wax ka qaban karo iyagoo uga goyn karaa ma jiro. Xasan baa meesha walaaqda. Xasanna waxa weeye waa nin dan gooniya meeshan kale weeyaan. Intaasaan Sudaana kusoo gabagabeynaya, khayrna waa ku rajeynaya.
Aad baad u mahadsanta. Balse waxbaan inoo saarayaa. Ya, suga, suga, sug, sug, sug. Muxuu yidhi? Waxay tidhi walaxan maxay ahay nagu soo baxbaxaya? Waa hagaag. Sug, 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 sug. Ha degdegina, ha degdegina.
Hi everyone. So
Maxay ahay? Anigu waxaan leeyahay mujaahidkii ma hayne. Ma anigu waxaan leeyahay markaa ama waxa u sido ama yaanu u sidin, isagay u taalla. Degaan uu leeyahay buu yimi, waa degaan uu leeyahay. Ama waxa sido ama waxba yaanu sidin, ninkan wuxuu ku matelayaa, wuxuu sitaa taytalkii Daarood. Magaaladuna waa magaalo Daarood. Anigu intaan u socdaa uun wixii dhexdooda iyagay u taalla, waayo faduul. Waxaa la yidhi maxaa ku wada, maxaa ku keenay? Faduul. Yaa faruurow, maxaa Berbera ku keenay baa layidhi. Markaasuu yidhi fanuun faduul bay keentay. Faduul waxaa anigay geeyaa waa faduul. Waayo ninkan wax laale wax isugu kaaya hadha ma jiro, wax loola hadhay ma jiro, wax loola hadhay ma jirto.
Waan salaamay Soomaalida dhammaantoodna meeshay doonaan ba ha joogaan. Waa salaamo, salaan wanaagsan oo kalgacalaan salaamay. Maanta waa farxad, waa farxad weyn bay horta inta Soomaalida caafimaadka qabta ee xaasidka aan ahayn Farxadda horta u tahay kow waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha meesha yimid in badan baa buuqa iyo sawaxanka iyo waa la buufin iyo wax walba la isdhex waday iyo Maraykan baan u kaashanay oo waa la celinayaa, in badan baa la isdhex waday oon ku daalahay. Maanta dee oday carabaa maaragtay dukaankiisa joogaa la yidhi waatan bishii waatan bishii soo bax, inuu soo baxay la doonay, bishuba hortayda imanba iyuu yidhaahay. Maanta dee waataa way timiday oo ra-iisul wasaarihii marxuumka lagu sheegayey, dadku ay marxuumka ku sheegayeen, si sharaf leh oo mug leh oo wanaagsan ayaa loo soo dhaweeyey. Marka dadkeenu Soomaalidu nin kasti oo wax sameeyaba waxuunbay hoos u jiidaanoo waxuunbay canaanta iyo dhibta iyo problemka iyo xumaanta unbay horta dadku wax walba ka dhigaan, wax walba way sharsadaan, wax walba halka xun bay ka eegaan, wax walba dhib bay u arkaan. Ee anigu waan ka soo horjeeda. Waxaan leeyahay waar waxa kolba sidaad adigu aad niyadaada ka fishatay wax walba kuu noqdaan. Haddaad khayr ka dhigato khayr bay kuu noqdaan, haddaad sharaysatana shar bay iyay kugu noqotaa. Marka ninkii imika iga horreeyey saaxiibkiina ahay meesha ka leeyahaa SC waaba inta yare gacanta yaroo koobanoo maxay u qaban kartaa uu lahaa. Meeshani horta Laascaanood waa meeshii madaxweynihii lagu dilay. Taariikhda adduunka oo dhan bay ku taallaa, taariikhda adduunka oo dhan ayay ku taallaa. Marka waa la ogyahay qiimaheega, si aan dhulka kale loo ogeyn ayaa la yidhaha barizagii Soomaaliya halkii lagu dilay halkeed soo Laascaanood bay ahayd. Marka taariikh dheer bay meesha leedahay. Intaa ka horreysayna sayidkii iyo Lesatalax iyo raggii kale ee daraawiishta waa kuwii Ingiriiska kula dagaalamayay. Marka dadkani waxaan leeyahay war Soomaaliyey, ra-iisul wasaaruhu hadduu meeshuu doono hadduu tago ama adigaa iminka lahaa ama waxa u sido ama yuuna u sidin, soomaad lahayn doctor Dubad.
Ahayd.
Marka dadkaasi xumaha un ha eegina ee qaymaha iyo qaayaha ay leedahay maanta imaatinka meeshaasi ayaa horta ayaaba cajaayiba. Kubadda wuxuu siyaasaddu waa kubad la ciyaarayo. Siyaasadda haddii halkaa maanta goolkaa laga dhaliyey, adduunyada oo dhan kameraaga dhan baa maanta halkaa taagan. Nin kastiba sow lama lahayn Farmaajo ii geeya, sow lama lahayn daraad. Maanta de waxay noqotay Xamse, Xamse ii geeya noqoto, Laascaanood ii geeya ayay noqotay. Laascaanooday maxaa tahay? Laascaanooda waa tii dhiigga ku daatay, meel sidaasi oo maaragtay lagu dhammaaday oo dhiig ugu daatay oo loo halgamay oo cid walba maaragtay dagaalka ay sidaa u gashay oo baryo rabadaan hawsarkii iyo rasaasta lala dhacaayay. Dhulka Soomaalida oo dhan kama jirto, walaa Hargeysa ka jirin, walaa Garowley ka jirin, walaa Kismaayo ka jirin, walaa meel kale ka jirin. Meeshaasi dhib wixii soo maray iyo wixii ay galabsatay Ilaahay waa ka caanaheedii maaragtay maanta ay dadkaa dhamayaan. Xukuumaddii Soomaaliya oo dhan waa taa meesha iskugu timiday, wayna dhaqaaqday. Allaha in badan baan u ducaynoo nidhi Ilaahay meeshaasi wax khayr qaba ha siiyaan. Halkan uga ducaynayna annagu mujaahidiintii sheeda ka joogtaan lahaynoo iidha iyo iidhib iyo iga dhowba ii ahayd. Annagu kuwii waxaan ahayn iidheh hadlaya halkaa uga ducaynayaan ahayd. Marka maanta dowladda dhan ee sidaa u socotee timida halkaa, wufuudda isdaba socotee halkaa timida, haddii la cambaareeyo dee Soomaalida horta wanaagba male. Hadduu Nebi Maxamed iminka u yimaado waxay odhanayaan meykane annagu ma doonay, ku kaloo reerkayaga mu yimaado ayay odhanayaan. Soomaalidu waaba iska sidaa. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay waan iska daaya xaasidnimada, iska daaya wax kaloo qabatiin. Idinka cidniiga dhow ma jiro. Raggan hadlayow, SC inaad wax u qabatiin cidniiga dhow ma jiro. Ninkii SC wax u taraya ee Xamse inuu maaragtay meesha yimaado nacaya, ee koob shaaha ma u geeyey, mara yaroo qayda ma u geeyey, xabad aasburo ah ma u geeyey? Wuxuu tara unba ha u sheegto ninkaas wuxuu dadka u taraya unba ha sheega. Ragga halkan ka canaananaya ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddaa timiday iyo reerka SC ee Ilaahay ogaa sida ay ku jireen uu maanta Ilaahay ka soo saaro, bal ha wuxuun ha sheegtaan. Canaan iyo waxaan meesha oolin uunbaa meeshaa la wadaa iyo xaasidnimo. Waxaan leeyahay Soomaalida, waxaan leeyahay waar iska daaya xaasidnimada, xaasidnimadu ma fiicno. Ninkaas hadduu yimidayna, haddii aad adigu Garowga aad u diiday, haddii aad adigu Kismaayo aad u diiday, ninkaa walaalkaa haddaad eriyatay, dee meeshuu ku nabadgelayay hadduu yimaado.
Meeshuu ku nabadgeliya dadkii jecel hadduu yimaado, ceeb maxaa looga dhigayaa? Wuxuu doonaba ama ha taro ama yuuna waxba tarin. Hadduu wax tarayn ood og tahay, maxaaba dee la cabaadaysaa? Hadduu wax tarayn ood og tahay, maxaa loo cabaadaya? Hadduu cidlo yahay uu waxba tarayn uu marxuum yahay, maxaa loo cabaadaya? Iska daaya ninkaana waxba tarayn, waa la iska daaya. Laakiin de waxa meeshaa cad inaa isaga iyo SSC xaasid lagu yahay bay tahay. Waxa weeyaan dadka Soomaalidu 4.5 baa wax lagu qaybsamay, 4.5% ayaa lagu qaybsamay. 4.5 kuwuu ninka ka mid yahay, inkastuu Soomaalida oo dhan ra-iisul wasaare u yahay, haddana Daarood buu iyuu matalaa. Magacii Daaroodda miyaa laga goyn karaa? Waa maya, lagama goyn karo. Marka nin alla ninkii Daarood ee maanta Soomaaliya iyo meeshuu doonaba ha jooga ee isaga ayaa magacoogii sita oo meesha ku fadhiya. Okay, Majeerteen baanahay iyo lase ninka Axmed Madoobe ee sheedaa u baxay, iyagu inay taageeraan unbay maanta ahayd. Waa walaalkood, waa isagaa maaragtay meesha maanta tegaya. SSC inay taageeraan ay gacmaha qabsadaan unbay ahayd. Maanta dee kubad baa la ciyaaraya. Xasan Sheekh hadduu dee Xamse soo dirto halka keenay, waa ra-iisul wasaarihiisii. Idinku shalay tole marka aad magalaysaa Farmaajo uu meesha joogay, waa kii ninkii Rooblabaahane siduu dowladdii lugta u jiiday la ogaa, Ilaahayna ogaa, ummaduna ay ogaayeen. Haddana uu ninkii Siciid Cabdilaahi Deni Puntland haystay waa kii hub intuu qaatay iskuma aaminayay, macaladiisii iyo jeenadiisii iyo wixiisii, waa kii joog kusii gurtay, yidhi cuntadoodaba ma aaminayo. Waxuu dilayay waxay ahayd anu Farmaajo un baan meesha ka tuurayaa buui. Ninkaasi ayuu ahaa Maxamsuu ahaa, Farmaajo ahaa madaxweynihii, xabiibul malaayiin buu ahaa. Isaga iyo lase waxaa iskugu tegey Axmed Madoobaha baa iskugu tegey, lugaha waa kuwii ka jebiyey. Waa ka ninkii Rooblabaahane ay u jebiyeen, iyagaa halkaa dhigay. Marka nin alla ninkii soo baxee iyagaan ahayn, haddii ay lugaha u jiitaan, Ilaahay baa la dilayay. War waxaasi ma fiicna. Ninkaaba hadduu xun yahay uu wax ka siiyihiin, waa la hagaajiyaa, waa la toostoosiyaa. Dariiqa hadduu ka warrago waa loo sheegaa. Iyagaa tii hore baabi'iyey, tan maantana iyagu Ilaahay ku samay, iyagaa keentay. Xasan Sheekh Ilaahay baa la dilay, iyaga ayaa keentay. Maantana waa ka cunaqabatayn ku sameeyey dadkoodii, waa ka wixii u soo maraysay magaranaysaa Soomaaliya, adduunyada waxay usoo marin jirtay, waa ka wada xanibay. Waa kuwa iyagu isku meeraysanayay. Maanta maxay dee SSC ay ka jiidanayaan? Shalay hadday fiicnaayeen, ay Farmaajo hagaajinaayeen, maanta tani may mateli. Sidaa ay tahay ayuu Farmaajo wuxuuga siin jiray oo halka hore ka siin jiray. Somaliland buu siin jiray oo wixii ku soo dhaca xadka qaaraanka markii la qaybiyo, Somaliland wixeega uu siin jiray, Puntland uu siin jiray, ee Kismaayo uu siin jiray, waxbana kama goyn jirin. Iyagu maanta ninkii ay soo qaarteen ee sidaa ah waa ka wada goya, cunaqabateyn ku saaray. Dee halkaa markay joogto, Xamse na waa kuwa marxuum u sheegay. Hadduu de SSC yimaado, meeshii laga jecel yahay hadduu yimaado, dee taasi Ilaahay baa la dilaye in lagu hambaliyeeyo bay ahayd. Annagu ma caawiyo beri iyo maantaba waxaan leenahay SSC na ha noolaato. Xamsena imaatinkiisaabaaba iyaaba wax weyn noo tari. Islaambaasi Majeerteen haddaan u dhaxay magac bay deeqday, Majeerteen haddaan u dhaxay magac bay deeqday tiro berigii barobagaadkii cajiibka abay ahayd. Maanta dee Xamse hadduu caawa hadduu Laascaanood caanihii geel ahaa cabaayo, uu saxansaxadii qaboobeyd ku seexanayo, walilaahi alxamdu weeyaan. Dhiig rag buu ku seexanaya, dhiig rag dhayar dhayar kuma seexanaya. Dhiig rag ayaa halkaa ku dhammaaday, dhiiggaa ragga ayuu ku seexanaya. Garowgana SSC hadday wax noqoto waxbay noqonaysaa, haddii ay waxba noqon weydana iyadaa baabi'i doonta, iyada ayaa baabi'i doonta. Ninka walaalkii god u qoda isagaa ku dhici doona. Marka Xamse waxaan leenahay hambaliyo, hambalyaan leeyahay. Firdhiya waxaan leeyahay hambaliyo, waad guulaysateen reer SSC ow, Ilaahay hani garab galo. In badan baa nii soo ducaynay, sidaa baan leenahay. Waxaa kaloo la hadlaynaa reer Somaliland ayaan la hadlaynaa. Samir iimaan baan leenahay, dee samir iimaan ayaan leenahay iyagana. Wixii uu dhintay, wixii uu dhintay, wixii Ingiriiska uu Ingiriiskii waa haligmay.
Wuu dhintay, samir iibaan Allah aniga siiyo. Burco iyo lase dhulkiinu hane maaragtay hani kafeeyaan. Ciisaha iyo gadabursiga riciyadda ku haysatiin intaa iska haysta, idinkuna iska heshiiye. Bal haddaad ragtiin intaad meelo kale warwareegaysiin oo dad kale waan buufinaynaa leedihiin, aawe dadkii waxbay buufinayaan lahaa? Aawe dadkii waxbay leynayaan lahaa? Iminka Xamse wuxuu ku jiraa raggii aad idinku soo saari kari weydeen ayuu nii soo saaraya. War Xamsow, Xamsow, ra-iisul wasaare, raggii halkaa nagaga xidhnaa taladaabaa noo taalle, raggaa noo soo siidaabaa idinka maanta nii taalle, wax kale daba niima yaaliin. 500 ee meeshaa nagaga xidhnayd, Xamsow, adigaa ra'iisul wasaaraha, adigaan maarata ku aqoonsanahay, raggaasi noo soo siidaa inaad tidaahiid unbaa meesha nii taala ee watar watar dami iyo dumar maaragtay la dhegeysti iyo meelo kale oo maaragtay lagu waruureeyo niima taalla. Reer Somaliland, samir iimaan baan leeyahay, idinkana waa sidaa. Doctor Dubadow, dee adigu maa caawa de waan iska faraxsanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay.
Sax.
Dadaalkeennii ma yaraan, dadaalkeennii, Doctor Dubadow, ma yaraan. Ducadeennii Ilaahay uu naga aqbalay. Waa ka meeshaa la iskugu wada yimiday, annagaa u ducaynay, had iyo habeenba u ducaynay, maalin kastoon halkaa soo galno Ilaahay ha u gargaaraan odhanayna. Ducadeennii Ilaahay u aqbalay. Halkaa baan kaga wadaynaa. Reer SSC-na ama waxa helaan ama waxa waayaan, wuxuu waa siyaasad. Haddii maanta laisku yimiday, sidaa ha noqoto. Garowna sidaa cidna looguma soo dhaweeyo, Kismaayo cidna sidaa looguma soo dhaweeyo, Baydhabo cidna sidaa looguma soo dhaweeyo. Bal ninka sidaa loo soo dhaweeyey ee sharafta iyo wanaagga iyo quruxda badan adduunyada sidaa u wada daawanayso, jaraa'idadii sidaa uga wada hadlayaan, hadday doqon xun meesha ka hadasho, taasi iyada xaasid ah, halka ay xaasidnimadeedu iyada unba gaarsiinaysaa. Dee annagu Ciise haddaan nahay, markii hore wixii dee maradii naga baydhahday waan iska gashanay. Dabadeedna Samaroona waxaa leeyahay, Samaroona, idinkuna aflagaadada dadka Soomaalida ka daaya oo dadku dhinaca u socdaan u kaca, waxba tari maysiin oo Awdal State waxba ku tari maysiin, dhinac u raaca. Waa ricyadaa una iska ahaana ilaa intuu faraj Ilaahay noo bixinayo. Inaan raganimo meesha nooma taallo oo sida raggaasi iskagama celinno, dhiig uma shubayno, jaad baan iska cunnaa, waa iska barjeenaay. Dadka una iska nabadgelino. Haddaan waxba tarin dadka, ummadda waa la iska nabadgeliyaa. Intaabaan iyo kale ahay. Dee Soomaalida waa baan uga baxo. Maanta baashu way shidan tahay. Anu maanta oo faraxsan oo sharaab baan shubay, jaad baan qaaday, wax walbaan sameeyey. Ilaahay ha u gargaaraan lahay DSC, Allah ha u gargaaraan lahay. Tu la aqoonsado, tu Soomaalida isku keenta, tu lagu liibaana Allaha ka dhigaan leedahay. Halkaa baan iskugu wada tegaynaa. Soomaalida oo dhan baa halkaa iskugu tegaysa. Beri horaan nidhi halka ka nidhi, Soomaalida oo dhan baa halkaa iskugu imanaysa. Sidaa baan uga baxayaa. Barnaamijkuna dadku way ku badan yihiin. Waana ku salaamay inta caafimaad qabtee Soomaalida wanaagga jecel iyaan dee salaamay. Inta xaasidkayga daa. Haddii aad wax hesho, ina waxbaan helay, Doctor Dubadow. Haddii aad wax weydaan, anna waxbaan waayay. Dadku meel yaroo sakay ka hadlayaan. Ninka Soomaaliga Kenya jooga hadduu wax helo, anigayga Jabuuti jooga inaan helay baan garanaya. Ninka Soomaaliga ee Jigjiga jooga hadduu wax helo, ninkayga Jabuuti jooga inaan wax helaan garanaya. Haddii ay wax waayaanna, annagoo wax iga maqan. Waayo adduunyadu maanta ama kuleer baa la isku raacaa ama dadnimaa la isku raacaa. Soomaaligu wax hela, anna waxbaan helay. Marka sidaa baan leeyahay, Soomaaliya saa u ogaada. Waana naga baxay, Doctor Dubadow.
Aad baad umahadsantahay, aad waayahay. Algaa jasaakallah khayr. Intaasaynu saaka kusoo gabagabaynaynaa. Saa iyo nabad.